Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo maanta kulan ku yeeshay hoolka dowladda hoose, waxaana uu kulankani ahaa mid ay albaabada u xidhan yihiin oo ay ujeedadiisu daarnayd mooshin xilka qaadis ah oo lagu samayn lahaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo ku-xigeenkiisa Cumar Jimcaale Leeye, ayaa lagu waday inuu guud ahaanba ka qabsoomo xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Saxmadda iyo buuqa ayaa guud ahaanba hadheeyey dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana uu guud ahaanba hakadgeliyey shaqal maalmeedkii ay dowladda hoose ay u qabanaysay bulshada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay xildhibaanada laga soo xiganayo ayaa waxay sheegeen in mashaariic laga fulin lahaa degmada Boorama ay ku dhow yihiin in guud ahaanba laga wareejiyo degmada. Sidoo kale xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlayay hoolka dowladda hoose waxay sheegeen in howlihii shaqe ee degmada Boorama ay dowladda hoose ay guud ahaanba joogsadeen, lacagihii cashuuraha ee laga qaadayay ay dowladda hoose ay ka qaadaysay bulshadana ay guud ahaanba aanan laga qaadin bulshada, taasina ay sababi karto in albaabada loo xidho xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan iskugu nimidnay aqlabiyaddii golaha deegaanka, intoodii badnayd way kala tegtegeene, waayo maamulku markuu leeco wax walba uu leecaya. Maalin dhow dee albaabada in loo xidho unbaa u hadhay degmadii Boorama, in albaabka loo xidho ya oo cashuurtana dadka iska haysta la yidhahdo unbaa u hadhay, waayo sidii kaleba u baaba'aysa haddee oo maalinba cashuur uga sii baxaysa. Kolley taa hawsheeda iyo sidii aan waxu dardargelinayn baan halkan u nimidnay. Xaaladda degmaduna wataa halkaa baaba'aasay sii maraysaa. Kolley dee mooshin baa yaalay.
Barnaamijkii ledhkii ee degmada iyo shaqa abuur iyo bilic intaba wax ka qabanaya aynu muddada soo wadnay trainingkii ayuu idna si uu u baabi'iyo oo uu indhaha uga jeediyo bulshada ama uu meel kale ugu mashquuliyo xildhibaanada ayaa ka mid ah howlaha sakaraadkii uu maanta iyadna uu ku dul dhacay. Golahu fikrado dheer, aadhaah badan oon iyadana isweydaarsanay.
Anigu meeshimaanu dhignay, waxaanu sameynaynay xilka qaadis. Xilka qaadistuwana laga ballan qaaday, mashiinkaygu sharcigu waafaqsanaa. Iminkii haatanna yooyootan iyo deelqaaf iyo been la isku sheegaa ma fiicna. Waxaanu u kuurgelaynay saaka hanaan socodka tan iyo muddadii meeshinka aan dhignay intii u dhexaysay, wixii degmada ka dhaqaaqay iyo wixii caqabad ku noqotay fulinta inaanu weydiinno. Dabadeeto taasina noomay suuro gelin maayarka oo uu ka infiraaray. Wuxuumaan leenahay la kala hadhi maayo, la kala hadhi maayo, ama si nabada la isku soo hor fadhiisan ama si colaada la isku soo hor fadhiisan. Intaasaan miidiyaha u sheegayaa.
Dhaqsaha badan haddii aad kusoo gelin mooshin ku qabana, waxa weeye waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaanba cidda mas-uulka uuga yahay gobolka soo dirtay inay soo fargeliso hawshaa degmadeeda. Annagu sharcigu wuxuuna siinayaa, horena oonu sheegnay, inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwo cusubna aan ku dooranno. Waxa weeye maanta wixii ka dhacaya dee gudaha xerada, wixii aad arkayseen waad arkayseen. Waxa weeye xafiisyo furan ma jiraan, shaqo ka socota ma jiraan. Shalay xalayt waxaa in berrito halkan la isugu yimaado, maantana labadii aanu soo dooranay fulinta labadu way baxsadeen. Ragnimadu dee maaha baxsad, ragga waa la hor yimaadaa. Waxaa lagu wada hadlaya af Soomaali. Waxaan leeyahay anigu golaha waxaan si gaar ula hadlayaa golahayaga. Golahayagu waa layna soo eegayaa sidaynu ka yeelo hawshaasi ee noo imaday, waa layna eegayaa, waa layna qiimeynaya.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama oo aanu isku daynay eedaha loo soo jeedinayo inaanu wax ka weydiino ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo mooshinkan xilka qaadista ee lagu samayn lahaa. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.